Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waa inaan moogtahay Dr. Goos siduu moogtay xoogaa noo laqinay inaan u sheegno. Marka hore aad baan idinka runtii muxuu ahay mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan kaloon aad u mahad celinayaa agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda guryeynta iyo housingka, muxuu ahay magaaleynta baan ujeedaa, agaasimaha maamulka oo runtii isku soo dubariday muxuu ahaa shirkan isaga ah, inana soo qabanqaabiyey, door weynna runtii muxuu ahay geliyey, muddana hawshan iyadaa inay halkan soo gaadho ee runtii ka soo shaqeeyey. Siyaasaddan maanta aan u joognay, siyaasadda guryeynta muxuu ahaay qaran, inaanu muxuu ahaay runtii aanu kaga hadalno, ku lafagurno halkan. Kolley shirkani waa shir muxuu ahaayey technical wey, oon muxuu ahaaye lagu eegayo in siyaasaddan lagu lafaguro. Dabcan siyaasaddani muddo dheer bay soo jiitamaysay oo ay muxuu ahaaye draftingkeeda iyo ka hadalkeegu uu soo socday, laakiin maysan helin muxuu ahaye consultation ku filan oo muxuu ahaye lagaga tashado maysan helin. Isla markaana waxaan u aragnay in qaybo fara badan oo muxuu ahaye ka mida ay u baahan yihiin dib u eegis u baahan yihiin, oo maanta siyaasadaha guriyeyntu waa isbedeleen caalamka, muxuu ahaayey sidii berigii hore loo qori jiray si ka duwan in muxuu ahaay loo qoro. Waxaa kaloo iyadna aasaasa siyaasadda guriyeynta in muxuu ahaayey lagu daro qaybta maalgashiga lagu daro, muxuu ahaayey sidii loogu heli lahaa in private sectorka iyo muxuu ahaayey publicuba iska kaashadaan sidii guriyeyn iyo magaaleyn muxuu ahaayey la jaan qaadi karaa waqtigan casriga ah inaynu muxuu ahaayey la sameeyaay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan inay siyaasadda ay mugtay ku xusan yihiin sidii loo maamuli lahaa, iyada lafteedu muxuu ahaa waxyaabaha ku jira wey. Marka waad lafaguri doontaan, consultation badan baa la gelin doonaa, khubaro badan baa muxuu ahaa runtii inay contribution ku sameeyaan aanu rajaynaynaa. Dhowrka biloodoo soo socda ayaan doonaynaa arrintaasi lagaga shaqeeyo, muxuu ahaa si loo soo saaro siyaasad qaran oo u qalantaa dibudhiska dalka Soomaaliyeed iyo guryeyntiisa iyo magaaleyntiisa ee runtii muxuu ahaa u qalantaa in loo sameeyo. Marka taasna haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu muxuu ahay ka howlgalno. Waa la socotaanoo adduunku dee 70% waxay ku nool yihiin, populationka caalamku magaalay ku nool yihiin. Mar hadday tahay markaa magaaladu hoygii hayay ummaddaasi kala duwan ee caalamka ku nool oo noloshoodu ay aasaaska u ahayd ay deganaayeen, waa inuu noqdaa markaa muxuu ahaayey in la address gareeyo challengeska uu waajahayo iyo sida cusub ee muxuu ahaay loo noolaan karo, isbeddelka cimilada adduunka ku dhacaya, global warmingkaa jira, populationka faraha badan lee kusoo qulqulaya muxuu ahaay inay magaalooyinkii sii degaan, cidhiidhiga guryo ee muxuu ahaay sii jiri kara, nolosha muxuu ahaay challenges cusub bay markaas muxuu ahaay yaa muxuu ahaa imanaya. Marka arrimahaasoo dhani waa inay moogtay muxuu ahaay waajahaysa wey. Marka adduunka waxaa la yidhahdaa 80% waddamada muxuu ahaayey national housing policy bay leeyihin, 80% 190-ka dale ee muxuu ahaayey ka tirsan. Marka that means innagu waxaan ku jirnaa afartameeyaha ama dhowr iyo soddomeeyaha, weli siyaasaddii qaran ee muxuu ahaayey la tacaalaya ayaynu markaan isu soo gelaynaa. Saa darteed waa inaynu kaa muxuu ahaayey runtii ka daba tagnaa oon muxuu ahaayey siyaasadda qaran ee muxuu ahaayey guriyeynta aanu muxuu ahaa samaynaa. Fursad weyn baana runtii maanta inoo taalla oo ah marka muxuu ahaayey hay-adda the UN Habitat waa hay-adda u qaabilsan guriyeynta iyo magaaleynta u qaabilsan, hay-ad muxuu ahaay United Nationka. Muxuu ahaayey muhiimadda ay leedahay baad ka garanaysaa markaasi guriyeynta iyo magaaleyntu ay leeyihin muxuu ahaay leeyihin xagga developmentka dowladaha hoose iyo moogta iyo magaalooyinka oo dhan. Marka taas hay-addaas maanta innagu waxaynu ka noqonnay inaynu executive boardkana ku jirno ya Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa oo la tacaalaysa siyaasadeedii guriyeynta hadda ee muxuu ahaay la tacaalaysa oo dib u kabasho ku jiraay, inaynu muxuu ahaayey aynu ka mid nahay muxuu ahaay guddiga sare ee fulinta ee hay-addaasi aynu muxuu ahaay aynu ka mid noqonno, isla markaana haddana waaxda muxuu ahaay housingka qaybta muxuu ahaay kaga aadan Oo runtii sanadihii damdhowrkii sane ee lasoo dhaafay dee muxuu ahaa muhiimad weyn la siinaya, caalamkao dhan siinayay, oo muxuu ahaay aad loo address garaynayay in muxuu aanu noqono, aanu chairing ka noqono, innagoo muxuu ahaay noqonaynaa inaan muxuu ahaa 2da sane ee soo socota inaan inagu markaasi hawlahaas guriyeynta iyo magaalo muxuu ahaaye iyo housingka inaynu muxuu ahaaye inagu aynu moogtahaynu co-chair ka noqono. Innagii Azerbaijan ayaa muxuu ahaay laynoo doortay. Inaad la socotaan baan u malaynayaa. Dadku aad umaanu boonboonin, xafladana umaanu qabanin, laakiin muxuu ahaayey inaad taa socotaan la socotaan weeye. Annagoo bedelayna, soomaan garan, annagoo bedelayna muxuu ahaayey Faransiiska iyo muxuu ahaay Kenya bedelaya, soomaan garan, labada dal baanu bedelaynaa. Marka inaan innaga oo Soomaaliya iyo Azerbaijan aan co-chair ka noqono, iyada lafteeduna waa arrin weyn oo adduunku noo gartay baahideenna jirta iyo dalkeenna daciifkee soo kabanaya, soo kobcaya, inaanu muxuu ahaayey aanu siyaasadahaasi iyo sida loo shape garaynayo caalamka inaan inagu moogtahay noqono ciddii isku dubaridi lahayn. Waajibaad weyn baa marka halkaa ee runtii inaga soo fuulaya. Marka saa darteed inaynu dedejinno siyaasaddeenna aad baa loo akhrisanaya. Marka haddaan muxuu halkaa joogto, siyaasadda halkan ka soo baxda waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhawaan kusoo birtay, bal siyaasaddeeda fiiriya, soomaan garan, muxuu ahaa qualitygeeda, standardkeega iyo muxuu ahaa comprehensivenesskeega, la jaanqaadidda moogtahay xaaladda ee muxuu ahaa marxaladda ay moogtahay dunidu maanta ay marayso inay la jaan qaado siyaasaddaasi. Marka waa mid muxuu ahaa runtii la akhrisan doono markasta midkii kusoo biira iyo inagoo positionkaa taaganba mid indhaha inagu soo jeedinaysay ka mid noqon doontaa. Marka sidaa darteed inaynu aad moogtahay u lafagurnaay waa mid muhiima weeye, oon muxuu ahaa la tashano khubaro badan, la tashano siyaasad markaasi muxuu ahaa inclusive ah, soomaan garan, oo comprehensive ah, inaan muxuu ahaa runtii aan dejinno oo standardka iyo caalamku maanta smart citieska laga hadlayo, guryaha muxuu ahaaye magaaleynta casriga ah ee muxuu ahaaye aadka looga shaqeeyay aqoonta iyo tiknolojiyada ku dhisan, inaynu muxuu ahaaye runtii aynu la jaan qaadno. Marka waa xilli aan moogtahay fursad haysano wey, xilli aynu dib habayn ku samaynayno nidaamkeenna guryeyn iyo magaaleyn oo dhan, dib habayn inaan ku samaynayno, xilli aan u diyaar garoonayno inaynu New Muqdisho abuurno, muxuu ahaa ay samaysanto oo designkeeda iyo muxuu ahaayey noocay noqonayso oo green city ay noqoto, qof walbana comfortable uu ku noolaan karo, inaynu moogtay loo design gareeyo, because gurigu de waa qaabkaad u design garayso wey, qaabkaad adigu u design garayso. Marka resourceska laga tago, sidaad adigu u design garaysee doonayso gurigu inuu noqdo markaasi u shape garoomaya. Magaalooyinkuna waa saasoo kale, muxuu ahaa shape-koogu sida ay markaasi bulshadaasi visionkeega iyo aragtideeda muxuu ahaa magaalayn siday moogtahay u muuqato ayuunbay muxuu ahaa ka turjumaysaa. Dhaqan iyo culture bay ka turjumaysaa, soomaan garan, oo bulshadu se u nooshahay iyo dhaqankeegii bay qayb weyn muxuu ahaa ay ka tahay siday u noolaanayso. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay siyaasaddan inaynu muxuu ahaa runtii aad aynu u lafagurno u baahannahay. Shalay waxaynu ka soo bilownay inaan naqshadaynta barakacayaasha kuwa ugu nugul aynu ka bilowno, oo markaasi muxuu ahaa aanu designkii bal qoyska ugu muxuu ahaayey liita ee barakacihii muxuu ku noolaan karo, karaamadiisa ilaalin kara, inaan muxuu ahaay shalay ka hadlaynay. Maanta waxaan usii gudbaynaa siyaasad guud oo qaran oo muxuu ahaay guryeynta iyo magaalaynta oo dhan ee muxuu ahaay dalka ee muxuu ahaay runtii aynu ku hagi lahayn ee muddooyinka soo socda, lana jaan qaadi karta xilliyada casriga aynu taagannahay. Marka guryeyntu maaha keliya hoy, hoy keliya ma aha, guri dhagaxoo lagu noolaado maaha, balse wuxuu ka turjumayaa karaamada qofka ayuu ka turjumayaa, iyo muxuu ahaay mustaqbalkiisa iyo rajadiisa iyo muxuu ahaay maskaxdiisa iyo si uu fikirayoo dhan ayay qayb weyn ay runtii muxuu ahaay ay ka qaadanaysaa. Marka waa inuu noqdaa guri muxuu ahaay ku habboon oo la kobcaya dhaqaalaha dalka, sinaan bulsho ka turjumaya, xasiloonidana qayb weyn buu ka qaadan karaa. Bulshadu markay degan tahay, guri leedahay, xasiloonida iyo deganaanshaha bulshadaas ayuu markaasi qayb weyn uu ka yahay, inuu ruux waliba ku xasiloon yahay meeshiisii, gurigiisii.
Beertiisii, deegaankiisii, deganaasho uu leeyahay. Markaas sidaasaa muxuu ahaa keenaysa Ilaahay subxana wataala yidhi dee sakanan inuu markaasi guryihii inooga dhigo meeluu qofku uu ku xasilo, uu markaasi uu noqdo. Xasilooni bay keenaysaa, xasilooni deegaan bay yeelaysaa, xasilooni bulshay keenaysaa, xasilooni siyaasadeed bay keenaysaa, xasilooni iyo sustainability development iyo horumarineed bay markaasi oo waara ayay markaasi keenaysaa. Marka qiyaamaha soo socda waxaan insha Allah berriya maanta waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad akhridaan, indha cusub ku fiirisaan. Aqoontu maanta ma foga, waa muxuu ahaa horteennay taallaa. Experience iyo muxuu ahaa practice-ka ka dhacaya adduunkana waa waxaanu muxuu ahaa wada akhrisan karro oon wada eegi karro. Sidaa darteed inaynu contribution fiican ku muxuu ahaayey bixinno oonu dadaal weyn ku bixinno oon ka wada qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Isla markaana dee ay moogtahay siyaasaddaasi ay noqoto midda hagaysa ee muxuu ahaayey dee muxuu dowlad goboleedyadeena ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka siyaasadahooga inay taa qaran hagto, oo markaasi mid local ah oo muxuu ahaayey habraacyo lagu fuliyo laga sii sameeyo soomaan garan oo lagu fuliyo. Marka laakiin si guud inaan noqonno waxaan doonayna inay qaranka ka wada muuqdaan, inaynu halkaa ku wada shubno ayaa markaasi muxuu ahaay loo baahan yahay. Aad baan idinku soo muxuu ahaay runtii hambalyeynaya, idinkuna bogaadinayaa sida xil muxuu ahaay uga soo xilkasnimada le aad uga soo qayb gasheen, sidaad ugu diyaarsan tihiin muxuu ahaay dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa inuu halkan ka soo bixi doono runtii muxuu ahaay document ee muxuu ahaay ummaddu ay u aydo oo muxuu ahaay ku salaysan siyaasadda muxuu ahaay guriyeynta ee qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.